Mozambique, Angola. Yaan ismiidhi ma muuqdeen, disi ama maagin, haddan midig la siinin. Bortaqiis ma mariyeen, mana uu malaysteen Mozambique, Angola. Mindihi qarsoona.
Idinka de wax yar ma dad aan soo xareey idaacadda markaan furo ummadda soo geliya idin soo qabanaya, wax yar suga. Haa, anaa idin soo qabanaya. Haa, isuga. Haye.
Ini lagu miraaye mindihi qarsoona. Ini lagu miraaye South Africa ma moogin, South Africa ma moogin. Hadaliya murti.
Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walbo caalamka aad ka joogtaan. Barnaamij waxaa noo yaallo oo xasaasi ah, beesha Baajuun ee degta magaalada Kismaayo, oo beel ka mid ah ummadda Soomaaliyeed oo tacadiyo aada iyo aada u weyn maanta loogu geystay magaalada Kismaayo, kadib markii maleeshiyaadka Axmed Madoobe ee Raas Kamboni lagu fasaxay in beeshaas la dhibaateeyo markii ay xaqoodii iyo xuquuqdii ay lahaayeen la doontay. Markii ay doonteen xuquuqdoodii ayaa beeshaas runtii weerar qaawan maanta uu ku qaaday Axmed Madoobe, una taxaabay xabsiyo dad odayaal ah, waayeelo ah, oo runtii dadkii kursigaas lahaa oo runtii si bareerad ah kursigoodii biri subaxdii, yani muxuu ahaa, rabo Axmed Madoobe inuu siiyo qof camiil ah oo asaga u shaqeeyo oo Kenyaanka la shaqeeyo oo jaajuus ah, cadowga ummadda Soomaaliyeed ah, inuu kursigaas ku qoro ayuu go'aanku gaaray. Beeshii waxgaradkeedii saaka waxay isku dayeen inay ka hadlaan masiirka kursigoodii. Markay hadleenba ayaga iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay intii hadashay oo rag leh, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay dumar leh, dhalinyaro leh, waayeelo leh, imaamo masjid leh, intiiba aawa xabsi bay ku hoynayaan. Saaka xabsi loo taxaabay. Waxaa barnaamijkan caawa marti nooga ah siyaasiyiin sarsare ee ku nool dunida daafaheedii oo runtii u dhashay beesha Baajuun, culamaa uddiin insha Allahu tacaala, oo rabo inay ka dhiitiyaan waxa Axmed Madoobe ku kacay, inaysan shaqayn doonin, inaysan noqon doonin wax miro dhalo, inaysan hadduu Ilaahay ku roon yahay aysan fuli doonin, iyo beesha Baajuun dal iyo dibad meeshay joogtaba arrintaas ayada ah ee ma arkin muxuu ahaa ee xabsi wadareedkaas waxay ka qaateen go'aan aada iyo aada u adag. Waxaan rabaa inaan soo qabto siyaasiyiinta beesha Baajuun ee gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, sheergaree barnaamijka gaarsiiya, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya insha Allahu tacala. Waxaan soo qabanayaa dhibaatadii saaka ka dhacday magaalada Kismaayo, qaabka loola dhaqmay iyo faahfaahinta kursigaas ayaan rabnaa inaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay la wadaagno ummadda Soomaaliyeed.
Insha Allahu tacaala share garey barnaamijka, gaarsii ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan. Share garey, share garey, insha Allahu tacala. Waa soo qabanaya insha Allahu tacaala. Xaaladdu waa Bariga Dhexe insha Allah, laakiin wax walba insha Allahu tacaala guul ayay ku dhammaan doonaan Ilaahay idinkiisii insha Allahu tacaala. Waxaan soo qabanayaa siyaasiyiinta beesha Baajuun ayaa rabaa qadka inaan soo geliyo. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته Mr. إسماعيل Linsare.
Maasha Allah. Ma ku wada jiraan Cali Axmed iyo Cali Maadey, siyaasiyiin sare ee beesha Baajuun? Ma ku wada jirtaan labadiini qadka?
Aniga waxaan ka soo hadlayaa Massachusetts, Boston City. Cali wuu kula joogaa Soma Sweden wuu kula joogaa Cali Maadi.
Cali Maadey Sweden hadduu ila joogo hadda mii maqla? Cali Maadey, aniga Sweden ma jooga, Soomaaliyaan jooga waqtigan xaadirka. Cali Maadey, mii maqashaa?
Waa soo qabana soo ma aniga uti waa soo qabana soo ma soo qabatid.
War Cali Maadey isu
Adigu ku sugayaa Ismaaciil inaad soo qabatid.
Iigu jir, iigu jir, haye, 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 iigu jir, iigu jir. Cali Maadey, salaamu calaykum. Halow, Cali Maadey.
Asalaamu calaykum.
Cali Maadey ma ku jiraa?
Wuu ku jira, wuu ku jira.
Maasha Allah. Marka ugu horeyso soo dhawaada, waa shabakada Gurmud Qaran. Waxaan rabnaa insha Allah, waxaan rabaa inaan ku bilaabo Cali Axmed oo jooga waddanka Maraykanka ama Canada ma jirto mase Ali Axmed oo waxaa joogta Maraykanka?
Maraykanka, Boston, Boston City.
Maasha Allah, soo dhawow. Bal marka ugu horeyso beeshan Baajuun taariikhdeedii iyo deegaanadeedii bal ummadda Soomaaliyeed bal la wadaag wixii dhacay intaadan gelin ka hor. Soo dhawow, soo dhawow, shacabka Soomaaliyeed salaamba.
Ismaaciilow, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Thank you to have me. Aan halkan ku salaamaya dhammaan asxaabta kugu xiran iyo kuwana maqli doona insha Allah.
Ku soco si fiican.
Marka ugu horeyso, let me introduce to myself to the world. Magaceygii waxaa la yidhaahdaa Cali Yusuf Axmed, waxaan ku magac dheerahay Cali Neva. Waxaan ku dhashtay gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo. Waxaan wax ku soo bartay Kismaayo, Khalid bin Waliid High School, Lafoole. Waxaan ahay cayaartooy caan lambardiyesha naadiga badda gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo, ma garatay?
Allahu akbar, waa gartay, waa gartay, Allahu akbar.
Marka niyahow, waxaan ka soo jeedaa beesha Baajuun, ma garate?
Waa gartay, waa gartay.
Waxaan degnaa from Raskimboni to Goobeen.
From Raskamboni ilaa iyo Goobweyn baad degtaa, waa gartay. Share garey barnaamijka.
Beesha Baajuun waxaan nahay beesha ugu deegaan dheer Jubbaland.
Waa gartay.
Niyahow, from Raskiomboni to Goobeen waxaan degnaa ugu yaraan laba degmo iyo 10 tuulo, ma garat?
Waa gartay, waa gartay.
Macal asaf, waxaan nahay dadka ugu madluumsan Soomaaliya ilaa hadda. Dad adduunka dadka meel kasto way xuroobeen, laakiin still anaka Soomaaliyan slave unahay, ma garatay?
Waa gartay. Soomaali baa gumaysi idinku haysato ilaa hadda laga joogo, xur ma tihin. Waa gartay.
Soomaaliya weli gumaysi nagu hayaan, sababta From Raskiomboni to Goobeen hal macallin BB kuma haysano Jubbaland. BB macallin wax baro kuma haysano, iskala wax kale.
Waa gartay, waa gartay.
Marka niyahow, marka ugu horeyso beesha Ogaadeen waa beel aan isguursanno, abtiyaala u nahay. Aniga ahaan walaashay Faadima Yuusuf Axmed Ogaadeen lix ciyaale u leedahay, abtiyaan u ahay, ma garatay?
Waa gartay, waa gartay.
Laakiin Ogaadeenkii aan garanayno are joore dad cusub oo from Jigi oo Canfar ah boob nagu hayaan.
Waa gartay, oo niman Jigjiga ka yimid. Waa gartay, oo Axmed Madoobe hormuud u yahay.
Boob hantideeni, canshuurkeeni, magaalooyinkeeni way bililiqaysteen. Raasikiyomboni hataa garoonka oo ciyaartooyda gobolka Jubbada Hoose meesha ka soo bixi jireen hal islaana qaadatay, wayna iidaa oodatay, iidaa iskale.
Waa gartay.
Marka niyahow, haddaan nahay beesha Baajuun aad iyo aad baan ugu dhibaataysannahay haddaan nahay reer Jubbaland.
Haddaad sii wadatid, saaka maxaa dhacay? Kursigiin horta nambarkiisa shacabka Soomaaliyeed la wadaag. Kursiga beesha murashixii ay u diyaarisay, dadkii saaka la xirxiray oo xabsiga loo taxaabay, culamaa udiin leh, waxgarad leh, oo yani muxuu ahaa ummaddii saakayto guryahooda intii yani la weeraray ee xabsiga loo taxaabay, bal sida wax u dhacay bal shacabka Soomaaliyeed daafaha dunida jooga la wadaag, bal soo dhawow.
Shukran. Niyahow, scheduleka oo Jubbaland maanta waxay ku qorneed inay musharaxiinta dhan issoo diiwaangeliyaan, ma garatay, Ismaaciil?
Waa gartay.
Beesha Baajuun sharax shan musharaxiin baa u taagan, hal kursi haba ku leenahay 10-ka magaalo ee labada degmo, hal xildhibaan baan ku leenahay federaalka, ma fahanti?
Waa gartay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Halka kursi waxaa u taagan shan, afar aqoon-yahan iyo hal qof aan wax baranin, ma garat?
Waa gartay.
Marka saaki musharaxiintii markay aadeen meesha inay isu soo diiwaan geliyaan, waxaa loogu jawaabay in musharaxii oo kursiga beesha Baajuun u tartami lahaa already waa diyaarsan yahay, ma garat?
Waa gartay.
Isaga iyo manxiiskiisa cunug oo 19 years old manxiis looga dhigay, kuwa kalena waa loo diiday inay isdiiwaan geliyaan, ma garat?
Diiwaangelintii aba laisugu yimidba.
Diiwaangelintii aba loo diiday inay isdiiwaan geliyaan. Maanta waxay ahayd inay 10,000 10,000 bixiyo, uu isdiiwaangeliyo si uu isku sharaxo kursiga beesha Baajuun.
Midka guddoomiyaha ka ah, Midka guddoomiyaha ka ah, Doctor Siciid la bahay, Siciid baa la yidhahdaa, waa Norwegian citizen waaye. Aad buuna Cali Baajuun ugu fudud yahay inuu dacwad ku furo oo wax walba waa yani muxuu ahaa nin aad iyo aad u jilicsan waaye, anaana aqoon u leh. Bal ku soco. Dadkii markay tageen waxaa la isma diiwaan gelin kartaan.
Aa, qofkii oo idin CID da adika Ismaaciil si fiican mu taqaanaa, Ismaaciil?
Si fiican, si fiican.
CID da waxay degan yihiin meel Fiad la dhaho, Fiad meelay degnaan jirtay ay meeshaas oo meesha la isku diiwaangeliyey. Markay meesha gaareen waa la kala buriyey, ma garat? Dadkii waxaa laidin haayo malaha, ninkii oo xildhibaan beesha u noqon lahaa already he is a selection, ma fahanti?
Waaba la select gareeyey already, waaba la doortayba, dhaaraa u dhiman. Waa gartay.
He's elected already. Ninkaanayto waa nin waxba qoranaynan wax aqrinayn, ma garat?
Waa gartay.
Dadka afarta qof oo meesha loo diiday inay isu diiwaangeliyaan, afartooda waa dad sharci iyo leadership soo barteen, waa dad aqoon-yahan dhaafeen, ma garat?
Waa gartay, waa gartay.
Marka nin yahow, beesha Baajuun markay taas dhacday maanta in dadkii ay isku halaynayeen inay beesha soo badbaadiyaan loo diiday, Ayagana way diideen ergooyinkii inay xareeyaan, inay say u doortaan ninkii oo Axmed Madoobe noo elect gareey, ma garat?
Si fiican.
Ayagoo meetingkii fadhiyo, afar baabuur military ah meesha square ka qaaday odayaashii iyo culmaaydiintii iyo aqoon-yahanadii kulli.
Afar baabuur oo ciidan military ah u yimid.
Xawlayaasha inta loogu guray ulsa loogu waday CID da lagay, kulli waa wada xiran yihiin.
Xabsi bay dhex jiifaan aawo, waa gartay.
Saanaan kula hadlaayo, odayaashii iyo akhyaartii beesha iyo aqoon-yahanadii kulli way xiran yihiin caawo, meel ay jiraan lama ogo.
Abukaate, xaggii u qabo, waxaan rabaa asiga insha Allah bal Cali Maadey baan rabaa inaan siiyo intaadan baaq dirin ka hor. Baaqiini kolba beesha caalamka iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay urur goboleedka IGAD iyo safaaradda Maraykanka oo halkan ku taallo iyo European Unionka inaad baaq u dirtaan baad rabtaan saad ii sheegteen. Marka iyo guddiga xalinta khilaafaadka in kursigaas aan la dooran karin, haddii la doortayna wixii natiijo ka soo baxa inaadan aqoonsaneen baad yani horey aad u sheegteen. Waxaan rabaa Ali Baaju, Cali Maadey, Cali Maadey, mi maqashaa?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Cali Maadey, soo dhawow. Bal wixii dhacay, ani adiga dee laba nin oo isla soo halgantay baa nahay. Ninka maanta meeshaas maamulo waa nin nagula jiray waagii Azania oo maamul kusheegii Azania, nin nagula jiray oo Siciid la dhihi jiray oo Norway ka imaan jiray ayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ka meesha. Soo dhawow, balse wax u dhaceen bal nala wadaag adna, soo dhawow.
Si fiican. Assalaamu calaykum, waa idin salaama kulligiina. Maanta annaga haddaan beesha Baajuun nahay waan dhacan nahay oo weligeena waan dhacnayn, laakiin maanta ka sii daran. Afar nin oo mutacalimna ah kursigeena taagan. Musharaxiinta waxay ahayd maanta inay isku diiwaangeliyaan. Shalayba la diiwaangeliyay malxiiska iyo wiilka yar shala iyo kan oo baarlamaanka oo 2012 oo 4 sano uu ku jiray, aabihiisna 8 sano uu ku jiray. Shalayba la diiwaangeliyay. Diiwaangelintana maanta way, laakiin asaga shalaa la diiwaangeliyey, warqadii shalaa la siiye, doorasho berri waye. Eregadii oo runtii ahaa annagaa qoranay, laakiin waxaana la yidhi keena, waan diidnay. Odayaasha waxay dhaheen ma keenayno ergo oo been ee 60, hadda 101 maba gaarayn, 60 ergo intii ay meeshii geeyeen ay qoreen ninkan waaba la doortay, doorasho berri wey, laakiin maantaaba la doortay. Annaga waa dulmanahay, dhulkeena dhan way dhacan tahay. Maxaa la ninkii oo maxaa la oo meesha joogo Basama la dhahaa, bas oo kan CID ga Basama dhahaa, dadku isku xirxiraa. Maanta hadda laba nin iyo koo musharax meel lagu ogo ma la garanayo. Annaga waa dhacannahay, Baajuun haddaan nahay, dhulkeena kulli waa la boobe, guryaheena waa la boobe, odayaasha waa la haroosay, ma hadli karaan. Aniga Sweden joogo iyo kan Maraykan oo hadda Cali Axmed Yuusuf oo anaga aan ka hadleyna, ayaga waxaa la yidhi hadda kuwa xiran waxaa la yidhi berri subaxdii 2 saaca la sii daynaa, haddii aa hadashaan maxaa la waa lidii xiraa, kuwa kale oo laba la raadinaya. Nimayahow, Axmed Madoobe iyo ko oo guddoomiyaha Badhaadhe oo Fanax la yidhaahdo waana dhacaayaan, wayna dhaceen, wayna sii dhacayaan. Intay dhulka nagu boobeen iyo cashuuraha ay boobeen, hadda waxay keeneen kursigii oo annaga ah hal kursi ku lehen, nin seediyaas seedigooda ah bay xog ku siinayaan. Ogow, ninkan oo hadda Axmed Madoobe siin raba 2016 asaadiida wuxuu ninkan nin wax taraya ma aha. Nin Jubbaland baarlamaanka oo Jubbaland oo mucaarada u noqday asaaba ka jira oo markii oo doorashada oo maxaa lahaa oo doorasho la maxaa lahaa oo meeshii oo Jubbaland in la aqoonsado intii la yidhi asaam baarlamaanka Jubbaland keligiisa aa mucaarad u noqday. Intuu meesha mucaarad ku noqday ninkan annaga ma rabno. Eregadii ma la qorin, odayaashii oo maxaa lahaa oo meesha tagan maxaa la dad jira maaha. Odayaashiina sax eh, erga sax waan qorane, laakiin maanta waana loo diiday diiwaangelinta musharaxiinta maanta u ahaa, laakiin shalaaba la diiwaangeliyay ninkan maanta oo ergo oo been eh Intii meeshii la geeyey, annaga waa dulmanahay. Guddi khilaafaadka waxaan rabnaa inay ogaadaan, maxaa lahaa, guddiga doorashooyinka waxaan rabnaa inay ogaadaan, maxaa lahaa, prime minister inuu ogaado, madaxweyne Farmaajo inuu ogaado.
Kursiga nambarkiis, kursiga nambarkiis, kursiga nambarkiis sheeg, kursiga nambarkiis, kursiga nambarkiis.
Annaga waa dhacannahay, walaalayaal. Kursiga waa 118, Hob 118. Waxaa la doonaa berri odayaasha oo maxaa la shantii nin annagaa qornay, laakiin saaka ayagoo dhan waxaa lagu xareeyey, maxaa lahaa, CID-ga. Marka ay waxooda ay dhameeyeen, ay 60 ruux ay qoreen, markaas ay qaar way fasaxeen, qaar lama ogo, qaar way xiran yihiin. Annagana kuwa magaalada waxaa la yidhi maba hadli kartin. Kuwa koo musharaxa inta loo tegay waxaa la yidhi afar gaar intay hareereen, waxay dhaheen: "Niyahow, meesha martiyaa ku tahay, cagahaaga dhulka dhig. 3 beriyaan gaarigaan banaanka u bixin." Nimayahow, waa dhacanahay, Baajuun haddaan nahay, hanala kaalmeeyo, waa dhacanahay. Waxaan ku dhacnay 4.5 dhul, intaasoo dhul aan degnaa, hal kursi aan lena. Kursigaana Axmed Madow wuxuu rabaa qof jigijiga ka imaada. Maxaa wacan seediyaashooda Baajuun way ninkay, laakiin aabbihiisaa 8 sano jooga, asagana 4 sano qaatay. Hadda Axmed Madow qasab uu raba in lagu siiyo. Annaga hadda waa yaabanahay. Axmed Madow 2016 asaaba yidhi ninkan barlamaan maba siina, nin wax sameyna maahe, nin oo dad wax u qabana maaha, nin wax Jubbaland wax u qabana maaha. Taas sanadkan markay seedigooda u noqday, markaasay siinaan ay siiyeen xoog lagu siiyey.
Macnaha gabar ninka macnaha wuxuu guursaday gabar
Walaalayaal Soomaali.
Nipe nafasi.
Axmed Madow.
Ismail, please, waa ku baryaa, let me help Ali Mahdi wax yar, his panic.
Haye, soo dhawow, soo dhawow.
Ninkanayto magaciisa Ali Mahdi Bajuus, laakiin ninkan magaciisa original Cali Axmed baa la yidhahdaa, ma garat?
Waa gartay, ninka oo hadda kursiga u tartamaayo.
Maya, maya, ninka hadda hadlayo from Sweden.
Ha, okay,
Niyahow, ninku uu ka hadlayo aabihiisa 2004 Sheekh Shariif uu wuxuu u ahaa xildhibaan. Dastuurka markuu imaaday Xasan Maxamuud Maala Damal Jadiid Gurgurte markuu imaaday, dastuurka wadanka wuu isbedelay.
si fiican.
Qof aan wax qoraynin, aan wax akrinaynin looma ogolen. Wiilkiisa meesha uu ku reexay. Surdaanna wuxuu uga dhigay nin oo garaash mechanic uu surdaan ka dhigay, Turkiga u geeyey. Wiilkiis odayga waxba ma qoraynin, waxna ma akrinaynin, 8 sano meesha joogay.
Waa gartay.
Marka isaga loo diiday, wiilkiisuu keenay oo shahaado from Bakaaraha uu ka wato, asagaba waxba ma qoro, waxba ma akriyo.
Allah.
Ninkaanayto waa xildhibaanka keli ka soo jeedo Jubbaland oo uu ismucaaraday, asaga uu ismucaaraday. Damal Jadiid uu la xirmay. Jubbaland wuxuu u saxiixay in la aqoonsanin, inaysan noqonin gobol, maamul goboleed. Axmed Madoowena inuusan noqonin madaxweyne. 2012 ilaa 2016 uu joogay. 2016 Axmed Madoobe wuu tarxiilay, wuxuu dhahay Kismaayo maba ku soo laaban kartid, mana soo laabanin. Nin aqoon-yahanaan dooranay oo la yidhaahdo, Allah u naxariisto, Saqar Ibrahim, nin aqoon-yahan. Mar maxaa la dhahaa, Nabad iyo Nolol waxay u doorteen afyahanka baarlamaanka wadamada Islaamka Carabiga dhan u fadhiyo, Masar uu u fadhiyo cunuga meesha oo Dalxa u fadhin jiro u fadhiyo. Haddana waa lasoo bedelay, waxaa laga dhigay wasiir ku-xigeenka shaqaalaha. Al-Shabaab baa meesha ku dilan. Anaka Baajuun waan dilanahay, 3 sano xildhibaan nooma joogo, maxaa la dhahaa, baarlamaanka. Almarxuum Sagar waxaa loo dhisay masjid shuhadaha oo ku dhex yaalo madaxtooyada, Masjid Sagar aa la dhahaa. 2 sano le u joogay, maya, wuxuu joogay baarlamaanka 18 bilood uu joogay. Al-Shabaabaa dile. From that day ilaa hadda Baajuun wax uu joogo, maxaa la, baarlamaanka male. Maantana Axmed Madoobe wuxuu xoog loogu soo celiyey ninkii oo 2016 uu u diiday oo wuxuu mucaaraday Jubbaland, wuxuu mucaaraday Axmed Madoobe.
Oo kursiga
Ninkan walaashiisa nin Ogaadeen from Jigjiga guursaday, seediya ahaankaas haddana loogu raxe ana loogu soo celiyay 2022. Ninkaaneeto haddana wuxuu sameeyey from Raskamboni to Burkawa, isaga iyo aabihiisa. Marka Sheekh Shariif waxay gadeen dhul dheer oo 1 mayl jiro, $1,000 ay ku gadeen. Waxaa looga gaday Kenyaati oo Talyaaniga looga gaday. Wuxuu ku jiraa, maxaa la dhahaa, bililiqo qaran uu ku jiraa. Marka Axmed Madoobe wuxuu u wato waan fahansan, weli waan garan laana, laakiin dadka waxgaradka waxay leeyihiin wuxuu u wataa inuu uu boobo dhulkaas, wixii haray, wixii gadeen way gadeen, wixii haray inuu u dhameeyo. Waa bililiqo socoto 15 sano ee beesha xoog ku haysteen. Haddana Axmed Madoobe baa wuxuu leeyahay ila wa ila wax kan baan idi wuxuu rabaa inuu xoog unooga dhigo. Haliga raa lahaado ama really really panic, I'm getting crazy. Ilaa xalay ilaa haddaan soo jeedna aqoon-yaho maxaa la Kismaayo baxa afka la isu geliya.
Baaqaagii oo maxaa oo ku aadan kursigaas haddii berri oo sida bareerka ah loo boobo, maxaa yaa baaq u diraysaa? Bal baaqaagii halkan, bal wixii cawaaqib xumo oo ka timaad, bal la wadaag ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Baajuun meel walba ay joogaan. Soo dhawow.
Horta marka ugu horeyso, ninka oo hadda la haysto waa nin aqoon-yahan. Axmed Madoobe hadda ka hor asagoo Kampala joogo visa intuu u diray Kismaayo intuu keenay, waa wuxuu ka dhigay agaasimaha maaliyadda. After 2 months waxaa loo magacaabay maareeyaha International Airport Maxamed Cabdilaahi Xasan Kismaayo, ma garatay?
Waa gartay, waa gartay. Eelaboorka magaciisa hataa waa laisku haystaa, lagama yeelaaye. Haye, ku soc.
Ninkaasayto maareeyaha meesha ku ahaa. Markii dambe meesha wuu fahmi waaye, nin aqoon-yahan waaye. Wuxuu u laabtay iskuulkiisa, meelahaasuu laabtay, 4 sano kale wax soo bartay, ma garatay?
Waa gartay, waana loodii, waa laga hor istaagay inuu tartamo.
Ha, leadership uu soo qaatay, wax kastoo soo qaada uu imaaday, wixii hadda waa laga hor istaagay, maadaama inuu aqoon-yahan yahay, inuu meeshaasna aqoon-yahan loogama baahno. Waxaa la rabaa dad oo dambiilaha la iskaga geshto. Marka anyway, baaqayna waxaan u dirayna Soomaaliya weyn meel kasta ay joogaan.
Ku soco.
Kaas ahaan Sayid Xafidullah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, the president of Somalia, iyo baarlamaanka, prime minister, gurmad qaran iyo wixii muslina oo dhan, Soomaaliyo, help us, na kaalmeya.
Af Ingiriish hataa waa ku hadli karta haddaad la hadlaysa beesha caalamka hataa, beesha caalamka hataa, maxaa yeele arrintan involve bay ku tahay. Ku soco. Safaaradda Maraykanka ee wadamada European Union.
I got a program. We have a plan. I got a couple of, maxaa la dhahaa, professors. We might gonna be in a fax life. Laakiin weli wax ma noo hagaagin, insha Allah. Anigu waan kugu xiranahay, Mr. Boro, waan kugu xiranahay, moogtahay. Waan ku daawadaa. Huh?
Absolutely, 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 sax.
Waan kugu xiran anigii, familkaygii, ciyaalkaygii, aad iyo aad aan kugu xiranahay. Aad iyo aad aanaad u mahadsan tahay to have me iyo codka inaad meel dheer gaarsiisid. Marka Soomaali Maxamed, walaalayaalow, na kaalmeeya.
Cali Baajuun.
Aniga horta hoogaa yar waxaan ku daraa afbaajuun. Aan rabaa inay Soomaali dhan afbaajuun ay nagu dhegaystaan.
Ku soco,
Nyukani, Bajuni nyukani, wakati oo sio wakati wa kuyala huu, wakati sasa ni wakati wa kuangalia mbele. Ahmed Madowe ametunyang'anya ardhi yetu, Ahmed Madowe ametunyang'anya majumba yetu, Ahmed Madowe ametunyang'anya kila kitu. Sasa anataka kutunyang'anya jina letu. Ahmed Madowe wax kasta uma dhace, hadda wuxuu rabaa magaceena dhan inuu dhaco. Axmed Madowe iyo Fanax, madaxweyne Farmaajo, Axmed Madowe iyo Fanax naga qabo, iyo basamkan la yidhaahdo oo CID-ga oo meesha ku oo xoog ku haysta oo dadka iska xirxira. Walaalayaalo Soomaali kulli na kaalmeeya, na saacideeya. Annaga waa dulmannahay, annaga waxa waa dadka oo aan weligeena qori qaadin, laakiin dadkan Jigjiga ka imaada intayna dhaceen, hadda waxay rabaan magaceena dhan inay dhacaan.
Tafadhalini wa Somali, tafadhalini wa Bajuni, tafadhalini wazungu, tafadhalini, tafadhali prime, mahala Prime Minister Roble, tafadhali madaxweyne Farmaajo, nabad iyo nolol, mbele mbele, hore ha loo socdo. Waan dulmanahay, na kaalmeeya insha Allahu. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Jazaakum Allah khayr aljaza insha Allah. Anaa sii dhammaystiraay. Waa mahadsantihiin labadiin. Wax maa idiin haray?
Cali hadduu wax ku dara, ha ku daro.
Cali, wax maa kuu haray?
Wallahi, we just want to thank you guys for help. Waxa waaye Ismaaciilow, ilaa shalay ilaa xalay ilaa hadda waa soo jeedinaa, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninka horta meesha aad iyo aad baan horta surdaanka Baajuunta lagu sheegaya oo Kismaayo joogo, nin caan waaye. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Dili Mahari Dili. Cayaartooyda gobolka Jubbada Hoose waa ninka oo sagaalka koob u qaatay waa gobolka.
Waa aqaana, war waa aqaana. Shir Azani isla joognay Diini, si fiican u aqaana Diini. Waxaan isla joognay aniga asiga Cali Baajuun meel yaraado Lamuru, ma garatay?
Is my brother, walaalkeeyi waaye.
Nin qaran.
Haystay waa, ma garatay?
Aad aad iyo aad. Dad qaran baad tihiin, dad qaran baad tihiin, wallahi billahi waa ka xumahay.
Ninka wiilka hadda, wiilka fiiri, wiilka xiran oo wiilka aqoon-yahanka xiran oo maareeyaha dikada ahaan jiray, walaashiisaa dhashay. Waxa Aamina Mahad iyo Diil Mahad mana hadli karo. Suldaanka beesha Baajuun dhan wiil uu abti u yahay ayaa xiran, caawa la garaacay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Jazaakum Allah khayra jaza. Arrintan meel walba waa gaarsiinaynaa. Aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkan berrin waa ku noqonaynaa insha Allah, ma garatay? Berrin waa idinku soo celin insha Allahu tacaala.
Insha Allah, insha Allah.
Jazakum.
Maybe more.
May.
Berri idin keenayna insha Allah, because maanta waan daalanayo, we panic, cabsiyaan hayso runta. Hadday we got more than 2 hours aan maxaa la dhahaa ma galnaa hagge. Waxaa la haddaa geshin kuwa Kismaayo joogo, si fiicana bacaafka loogu gelinaya, laakiin waxaa let them die.
Hadda ha dilaan, iska daa.
Hala dilo.
Hala dilo ahay, sax wey, waa mahadsantahay.
Ha daldalaan.
Aad iyo aad, aad baad umahadsantahay. Waa sooma waa.
Labaa la dilayaa, laakiin dad badan baan xuraynaynaa insha Allah. Badan baan xuraynaynaa.
Insha Allah, insha Allah. Waa mahadsantahay walaalkay macan, waa mahadsantihiin. Waad maqlayseen Soomaaliyey, waa waxaan horey aan ugu dignay waay. Beesha Baajuun waa beel runtii mug iyo miisaan ku leh magaalada Kismaayo. Kismaayo la arko, Baajuun la arko. Magacan Kismaayo waxaa bixiyey dadkii deegaankaas iska lahaa ee Baajuun ayaa bixiyey. Maantana intii lagu soo duulay, meel fog laga yimid, seeri la soo jaray, ummad lagu dhexlaayay, miid garab lagu qaatay ayaa maanta la boobaya. Miid garab ku site Axmed Madoobe horey buu u sheegay, Kismaayo markaan imaanaya anoo miid watan soo galay buu yidhi, anoo miid wataana ka baxayaa buu yidhi, waan asagoo miid watu ka bixi doonaa insha Allahu tacaala. Dulmiga haddaad gasho ummaddaas Ilaahay uun Ilaahay waay. Baajuun Ilaahay baa uumay, dhulkaas Ilaahay baa makaniyey, magarata. Dulmiga loo geysanayo in caawayto waxgaradkoodii, siyaasiyiintoodii xabsi la isugu geeyo, markaas kadib nin jaahil ah, ya nin jaahil ah laga dhex xusho oo walaashiis la guursaday. Ninka haddeertaan kursiga la siiyey sanadkii 2016kii Axmed Madoobe asagaa diiday. Wuxuu yidhi ninkaa ima soo galo. Ninkii walaashiis gabadh qurux badan baa la dhalatay baa la yidhi, gabadhii baa la guursaday baa la yidhi, Jigjigaa la degsaday baa la yidhi. Halkaan meesha la yidhahdo Kismaayo laga guursaday, waa la raray. Gabar qurux badan oo joogi jamaal Ilaahay u dhameeyey oo laf leh, labalafood ah, oo malaay lagu koriyey, oo hadduu Ilaahay kuu roy xaaraam weligeed la siinin, oo qurux badan bay ahayd. Gabadhii baa meeshaasa lala aaday. Kii seedig u ahaa darad way u diideen. Maantayto gabadhaas darteedii baa meesha in loogu riixo go'aan lagu gaaray. Ninkaan waxba qorin, waxna akhrinin, oo iska jaahil ah ayaa kursigii loo baylahay. Waxyaabaha dulmiga ah hataa dowladda Soomaaliya ay dulmiga ay ku gashay waxaa ka mid ah, oo hadduu Ilaahay qur-aan ku dhaleecaynayo, kursigaa ninkii ku fadhiyey 18 bilood kadib ti Rabbi baa u timid oo Shabaab baa dilay baa layidhi. Ina Sakar ninka la yidhaahdo waa la dilay.
Kursigan wax ku fadhiya ma lahayn ilaa waqtigaas. Kursigan kuraastii kale ummadda kale Soomaaliyeed ay lahayd, hataa haddii sanadka 6 bilood uu ka dhimiyay qofkii ku fadhiya hadduu dhinto, isla markiiba qofa loo magacaabo, qofa u saaran. Waay Baajuun kursigeedii ilaa intaas loo haystay in baarlamaankan qof loogu soo diro? Waay loogu diiday Baajuun? Intii ummadda Soomaaliyeed sidaas loo dulminayo, dalkan inuu deg ha sugin, ummaddaa inay horumar gaarta ha sugin, Soomaalina isku dubadhaada ha sugin, in gacmaha shisheeyaha laga baxa ha sugin, sababtoo ah dulmi baa lagu dulwadaa bulshadii. Anaa kaa xoog badan, anaa kaa hub badan, anaa kaa qabiil wanaagsan ayaa ummaddii lagu baabi'inaya. Ilaahayna Qur-aankiis muxuu ku yidhi? Inna akramakum cinda Allahi atqaakum. Ama Baajuun noqo, ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay Mareexaan noqo, ama Dabaro noqo, ama Cawliha noqo, cidaa doonta noqo, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiis waxaa ugu qiimo badan qofka ugu cabsida badan. Maalinka qiyaam Baajuun iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo Axmed Madoobow, Baajuun iyo adiga maanta Baajuun baa kaa rajo wanaagsan, sababtoo ayada xoolo Islaam ma boobto, dhuxusha geedaha ma jarto, ma xaalufiso, ummad intay jiwaan ku tasho bad kuma riddo, gacan ku dhiigla ma ahan. Adiga maantayto xaalad xun baad ku nooshahay. Haddaad dhimatidna Ilaahay waxaa kolba meeshuu kugu talagalay buu ku geysan, laakiin inaad jano Ilaahay gelaysid uma eko qof jano galaayo, sababtoo ah diiman badan baad leedahay, dhaqan xun baad leedahay, munaafiqnimo, intaasoo xisbi baad ku biirtay. Waxaad noqotay markii ugu horeysay Itixaad baad sheegatay, waa laga soo gudbay, Raaskambooni baad noqotay, waa laga soo gudbay, Xisbul Islaam baad noqotay, markii u dambaysay guddoomiye ku-xigeenkii Al-Shabaab baad noqotay, guddonaad ku-xigeen u ahayd. Inta ummadoo adiga amarkaaga lagu laayay, inta qofoo adiga gacantaadii maarka afkaaga lagu dilay, inta qofoo adiga aada mashintay, intaasoo dhan yoomal qiyaamo way kula soo istaagayaan. Magarat, way kula soo istaagay. Intaasoo dhan dhiiggoodii ayaa kugu maqan. Dhul Baajuun baa boob lagu haysto oo la boobayo. Baajuun dhulkaas ayadaa maarkin muxuu ahaa magaaladaas Kismaayo la yihahdo, ummaddii deganeed waa la dhalan rogay. Dadkii deganaan jiray oo hadday Oormalo ahaan lahaayeen, hadday Gaaljecel noqon lahaayeen, hadday Hubeer ahaan lahaayeen, hadday Dabaro noqon lahaayeen, hadday Mareexaan noqon lahaayeen, hadday Jareerweyne noqon lahaayeen, hadday Biimaal noqon lahaayeen, waa lagu soo duldegay, waa lagu soo duulay, waa lagu duldegay, waa lagu duldegay, waa lagu habsaday. Ma garat arrintan? Marka waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan baaq u diro guddiga doorashooyinta, guddiga xalinta khilaafaadka. Guddiga xalinta khilaafaadka, kursigaas Hob 118 waa la isku haystaa. Dadkii lahaa xabsi bay ku jiraan. Doorashadiis ansax ma ahan. Soomaalinay waata loo baahan yahay. Kursigaas dadkiisii xabsi bay ku jiraan caawayto. Waa fahamteen soo maa? Waxaan baaq u dirayaa, haddii aad guddi doorashooyin aad tihiin, guddi xallin khilaafaad haddaad tihiin, haddaad wujacaabud aad tihiin, haddii aad cabsi keli wax ku leedihiin, haddaad laaluush wax ku leedihiin, kursiga Baajuun yaan la badbaadinayna, u daaya, hala qaata, hala dhaco kursigaas. Baajuun hala dhaco, Axmed Madoobe ha dhaco. Laakiin haddaad u dhaarateen oo kitaab aad marteen, guddiga xalinta khilaafaadka aad tihiin, kan guddoomiyaha cusub hadda la doortay iyo midka ku-xigeenka oo walaalkay oo saaxiibkay ah Maxamed Barre, waxaan leeyahay kursigaas waa la isku haystaa. Kursigaas dood baa gashay, dacwad baa ku furan. Dacwaddii ayadoo qoraal ana waa laydin keenaya. Baajuun ilaa ay dhexdeedii ay ka heshiiso ama qofkii ayada ay doonto tartan open oo furan ay ka hesho, cadaalad bay Baajuun u baahan tahay. Waxaan leeyahay kursigaas in la badbaadiyo, kursigaas in la badbaadiyo waa laga maarmaan. Waa qof walba wuxuu ku tuntaa ummadda Soomaaliyeed ee nugul ayaa lagu tuntaa, waa la dhibaateeyaa. Ma garata? Dulmigan maalinka qiyaama waa la iskula xisaabtamaya. Waxaan leeyahay kursiga Baajuun, waxaan leeyahay beesha caalamka, international community-ga, Baajuun kursigeeda in la boobay waad ujeedaa.
Waa fahamtay sooma? Waxaan leeyahay nimanka maamul goboleedyada maarkana guddiyada ka ah, sida kuwa jooga Siciidow, ninkii la ninka Doctor Siciid sheegtay, aniga meelaa dhakhtar ka noqotay ma ogi, waa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee hadduu Ilaahay kuroy heer maamul goboleed Jubbaland. Siciidow, Norwegian baa tahay, nin Swedish baa nahay, ma garat? Norway baad degan tahay. Ummad ha dulminin, ummadda dulmiga ka daa. Dadkan kursigoodii dib u dhig, waa la isku haystaa. Indhaha fur. Waxaa kula hadlaya waa Gurmud Qaran, anigaa kula hadlaya, ma garat? Waddamadii aan degannahay ani adigaba daris baa nahay. Sharciga dadkan waa dad sharci yaqaan baa ku jiro, dad waxbartay baa ku jiro, dad yacni muxuu ahaa caalamka la soo shaqeeyay baa jiro, baajuuna waxgarad ah. Norway bay kula degan yihiin. Maanta dacwaddii lagugu furona, nin maanta dacwaddaas ayadaa qaadi kara maaha. Dadka caawa la xiray adaa xiray, wixii dhinto adaa mas-uul ka ah, wixii la dilo adaa mas-uul ka ah. Markhaatiga nool baan ka nahay annaka, haddaan markhaatiga nool ayaan ka nahay. Waxaan kuu sheegayaa Siciidow, kursiga baajuha ku degdegay, kursigaas dib u dhig, kursigaas xanib ilamaa beeshaan dadka xirxiran caawayto habeennimo. Haddaad soo deen weydo, wixii kugu raaco sharciga wixii ku siiyaad leedahay. Haddaad weligaa Kismaayo joogi doontid, ma joogi doontid. Kismaayona waxa waaye waa hadduu Ilaahay idmo Soomaali way usoo tashanaysaa, dowladda Soomaaliya way usoo tashan doontaa. Kismaayo ma noqon doonto meel Kenya loogu dhunto, meel Kenya dhufays looga dhigto. Kismaayo ma noqon doonto hadduu Ilaahay. Waxaan leeyahay kursiga Baajuun, anoo qof kale kursiga kugu haysta miyaad aragto? Ummad Ilaahay dhan waa wada dhacday. Haddaad Hawiye dhacdid, shaqo kuma lihi. Haddaad Digil Mirifle dhacdid, shaqo kuma lihi. Haddaad yaani Daarood gudihiis aad dhacdo, shaqo kuma lihi. Laakiin beeshaan in loo hadlo Ilaahay baa na faray, Ilaahay baa na faray inaan u hiilino, magarat? Unsur akhaaka daaliman ow madluuman. Waa dad madluumiin ah oo aada dulmisay waay. Cadowga ummadda Soomaaliyeed baa tahay. Uquubada midda adduunyana way kugu dhacaysaa, aakharana way ku sugaysaa. Waa faham soo maa? Baajuun xaqeedii waa soo bixi doonaa, wuuna soo daahiri doonaa, meel walbuuna ka soo bixi doonaa. Dal deegaanadooda guryahood in la boobaa la rabaa, kufsi baa lagu hayaa, jirdil baa lagu hayaa, xabsiyada iyagaa ka buux, waa la dhibaateeyaa ummaddii meesha degnay. Laakiin ina alarda yariuhaa, ina alarda yuurisu man yashaau. Ilaahay ardadiisii addoommadiisa la dulmiyey Ilaahay wuu u hiilan doonaa, ma garat? Walow bacda xiini, waqti ay noqotoba Ilaahay wuu u hiilan doonaa. Waxaan markhaati ka ahay in beesha Baajuun la dulmiyey maantayto, oo waxgaradkeedii, siyaasiyiinteedii, odaygaan intaan la eg baa xabsi ku jira maantayto. Odayga intaan la eg oo garkiis intaan saan u caddaaday, imaam masjid ah ayaa caawa xabsi ku jiro, xabsi ayuu ku jiraa. Waad aragtaa yaa, ma garat? Odaygaas intaas la eg aad u jeedo, waayelkan aad u jeedo, waa kan xabsi buu liinta ku cabaya, waa kan xabsi buu dhigay caawayto. Odaygaas xabsi buu ku hoyday, waad aragtaa. Ergadii markay qoreen 60 qof magacyadooda laga helay, ka bacdiba square lagu qabtay, baabuuro oo ciidan ah oo tignika ah ayaa dhinac walba laga marsiiyey. Markaasa xabsigii baa loo taxaabay. Waayeelkaasaa ka mid ah garkiisa caddaaday, masaajidka Ilaahay jameecada weligiis aanan faaruqin ayaa aawayto xabsi jiifo. Arrintaas ayadaa waa arrin dulmi ah oo aan loo dulqaadan karin. Ogaada, dulmigaas asaga ah maanta maalin aan ahayn ayaa laga shaleyn doona. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel walba ay joogto, Baajuun ha loo hiiliyo, Baajuun ha loo istaago, Baajuun ha la difaaco, Baajuun xuquuqdeedii hala soo saaro. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waan caawinaynaa Muqdisho. Maanta odayaashii Muqdisho joogay oo maanta aan wada is aragnay, dacwadda waa qoraynaa, waana diyaarinaynaa. Kursigaas asaga ahaa hadduu Ilaahay idmo waa la laalaya, xaqna laguma dooranin, baadil waay. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya ha noolatan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.